Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Soo dhawaada walaalayaal. Maalmahan waa yaro xanuunsaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khayr Allah ina siiyo intiina iisoo duceysay, intiina isoo wacday, intiina iga warhaysay. Waxaan leeyahay thank you so much. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Waan fiicinahay maanta, waa anigaan hadlaya. Aad baan idinku mahad celinaya. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago arrimaha bulshada, arrin ka mid ah, arrintaasoo ah maaragtay iskoolada ka dhacda. Waalidka ilmahooda markay iskoolka ka yimaadaan, waa inaa ilmihiina wareysataan, waa inaa ilmihiina ka warhaysaan, waa inaa ilmihiina la socotaan. Haddaydinaan taa samaynin, waxa weeye iskoolka macalimiintu ilmaha way dhibaataysaa. Macalin waxaa jira iska cabsan, macalin waxaa jira kacsan, macalin waxaa jira nervous ah. Waxaasoo dhan carada ilmahay kula dhacaan. Fideogan aad arki doontaan waa macalin, macalinkaas waa macalin Hindiya. Cunug buu iskoolka ka soo saaray, wuu ku xanaaqay, galaasku ka saaray. Cunug boorsadiisu qaatay, officeka u diray, moogta officeka aad u dhahay. Cunugii iskoolka galaaska wuu kasoo saaray, wuxuu dhahay ka bax galaaska, officeka aad. Cunuga hayuu dhahay, boorsadiisu soo qaatay, dhexda hoolka markuu sii marayo ka daba yimi, wuu ka daba yimi. Cunugii iyo boorsadiisu sidaa u qabtay, darbiguu ku qabanaya, laad feer wuxuu la dhacaya, dharbaaxu kaga soo goynaya. Kaamirada laga arkay, waa lagu soo orday, waa laga qabtay isaga, hadda waa la xiray. Laakiin cunug madow hadduu ahaan lahaa, ya dembiga isagu saari lahaa, wuxuu dhihi lahaa saanu sameeyey, saanu sameeyey. Markhaantiyadan hadda u markhaanti furana ma markhaanti furi lahayn. Marka ilmihiina ka warhaaya. Cunugan waa cunug caddaana hadda, waana kaamiradaana qabatay, gabar baana daba ordaysay oo macalimiinta kuwa assistantiga u ah. Bal videogan ila daawada, bal horta wax yar videogan daawada, videoga fiiriya. Waa kaa macalinku, waa macalin Hindiya, waa elementary. Fiiri adi wuxuu sameynaya. Waa kaa cunugii wuu soo diray, moogtahay, day darbigu ku qabanaa, ma aragtaa? Dharbaaxu waa kaa, day dharbaaxu kaga soo gooyay, day. Waata naagtaasa officeka laga arkay, naagtaasaa ka celinaysa, soo ma aragti? Day suu dhaho, day suu qayliyo, ma aragtaan? Gabadhaa yar baa daba socotay, waad arkaysiin, waa arkaysiin. Marka Soomaaliyey, ilmihiina ka warhaaya. Ilmaha iskoolka markay ka yimaadaan waa inaad wareysato, waa inaad dhahdo hoy maanta maxaa jiray? Marka dambeeto waxay gaarayaan, haddaad laba maalin weydiiso, iyagaaba waxay gaari doonaan heer ay mar kasta kula soo ordaan wixii kusoo dhacay maanta, ay hore kaaga yimaadaan, hore kaaga sheegaan, kuu waramaan: hoy maanta waxaanaa dhacay, waxaanaa jira, saanay macalimadii dhahday, waxaanaan soo helay. Ilmaha kaloo sar la noqda, ilmaha saaxiib ka dhigta. Haddaad saa ka dhigan weydaan, ilmihiina sidanaa loo dilaya. Macalimiintu waa bini aadankan bay la mid yihiin, bini aadankanay la mid yihiin. High school baan ka shaqaynayay. High schoolkaas waxaan arkay ilmaha macalimiintu way kala fiirsadaan. Cunuga ay arkaan inuu xoogaa aan cidina daba socon, oo inta badan waxay aad u taageergareeyaan ilmaha waalidkood iskoolka markii looga yaro aanay imaan ee taleefonka bes kusoo wacaan. Waxay aad u target gareeyaan ilmaha aan inta badan laga warhaynin. Cunugiioo iska caadiya oo laga yaabo inuu qado cunayo meel fadhiyo buu dembi u yeelaya. Cunugiioo laga yaabo inuu fayl ku jiro wuxuu ku qabsanayaa, sidan baa u socotiisaan ahayn, horey buu dembi ka saaraya. Marka iskoolada wax badan baa ka jira, weliba high iskoolada hadda. Laakiin kan waa elementary, waa macallin elementarya. Ilmaha elementaryga ah waxaa ku filan meel la fariisiyo ama officeka loo diro. Wuu soo saaray, galaasku ka soo saaray, bax buu yiri, wuu ka daba yimi haddana, because waa macallin xanuunsan waay, macallin xanuunsan waay. Qofku markuu xanuunsan yahay control male, isma controli karo. Wuu ka daba yimi, dhab buu siinaa, darbuu ku qabana. Waad aragteen, waad aragteen suu dilaayo, waa aragteen suu u dilaayo. Iska ilaaliya marka, ilmihiina ka warhaaya, ilmihiina ka warhaaya. Bal aynu ku cesho videoga mar kale, videoga mar kale aynu ku celiyo. Waa kaa video, si fiican u daawada. Ma aragtaan? Cunug waa kaa dhulka yaal isagiyo baagiis, dharbaaxo ninkaa xooggaas lafalafoodka, day day suu qabtay, day day day. Oh my Allah, Waa kaa. Marka hadda waa la xiray, isagii wuu xiran yahay oo macnaha waa la xiray, ninkii waa xiran yahay. Ilmihiina marka ka warhaaya ilmaha, haw malayna elementary waaye, cunug yar waaye, ma jirto. Cunugu waxaa jira badanaa ilmaha macalimadaa dhibaataynaysa, homework isagoo celiyeynin, xataa u saxaynin, oo warqadii tuuraysaa, hadhowna isagay ku eedeynaysaa. Ilmahaaga marka haddaa ka warhayso homework inuu ka shaqeeyey, screenshot ka qaad. Ilmuhu markay saan oo kale yaryaryihiin, haddii macalinku cunsuri yahay, xataa homeworka wuxuu dhihi maba kasoo shaqaynba, maba soo celin warqadihii aanu dhiibay. Marka haddaa adigu laakiin ka warhayso oo guriga markuu yimaado homeworka kala shaqayso, haddaa wax taqaan, haddaadan wax aqoonna aad fiiriso oo ka warhayso oo waxaanu ku madmadoobeeyey aad sawir ka qaad, taleefonka picture ka qaad, keep garayso. Haddii berri marka macalimadu ku dhahdo cunugaagu intaasoo berriba homework ma soo celin, wax kama shaqayn, waa tusaysaa, iyaga dhan baa tusaysaa, iyaga dhan baa tusaysaa. Marka ilmihiina ka warhaayo. Macalin iskool waay, macalimiintu dembi way galaan, waa bini aadan. Waxa wax u dhiibanayso waa bini aadan, waxa wax u dhigaya ilmaha waa bini aadan. Waxaan maaragtay waa wax ka maskax badan oo macalimiin ah oo og sharciyada iyo waxa maaragtay cunuga lagu bahalkeen. Hadda meeshan kaamiray leedahay, kaamirada officeka u socday naagta ahayd baa aragtay cunugtan way daba socotay. Marka waxaasoo dhan baa fududaynaya. Laakiin waa macalin Hindiya sida la sheegay. Haa, macalin Hindiya waay macalinku. Ilmuhuna waa elementary, cunug waa cunug caddaana. Hadda Ilaahay baa iftiimiyey. Meeqa ilmood baa saa loo galaa? Indhahaygaasaan saaray iskool aan volunteer u tegtegayay, muxuu ahaa, hadday sidaas ilmo yaryaroo saa loo galayo oo macalimaddu markii cunugu gacanta taago oo rabo su-aasha inuu ka shaqeeyo ee u diideyso, ilaa markii dambe aan ku qabsaday, waan fiidiyooyo ka duubay iyada oo maaragtay u diideysa. Dhowr jeer markaan la hadlay norgalis, markii dambe fiidiyooyaan ka duubay, officeka geey. Naagta iyada ahaydna tallaaba laga qaaday. Uma ogola marka ofisyada iyo iskooladu ma ogola kiis cad in lagu helo. Hadda macalinkaas waana la xiraa, waana la fire bes waay, marda ma soo noqonayo, because iskoolna ma rabo in waxyaabo badan bay qasaan, wax badan bay haleeyaan, wax badan bay ummadda dhib u geystaan iyo ardayda iyo dadka. Marka ma rabaan in la fahmo, ma rabaan in la fahmo. Naagtaasaa inii sheegayo, wallaahi intaasoo jeer baan la hadlay. Xataa mar baan ofiska isla tagna, iyadaa gar heshay oo layga siiyo, layiri maya, iyadaa macalimada, because anigu macalinka ma ahayn, anigu waa caawinay, waxaan ahaa volunteer baan ahaa, ilma aan dhalaa dhiganayo. Marka anaa isgeeyo dhahay si aan u ogaado ilmahayga. Classka marka cunugtayda ku jirto mooga, class kala laygu qoray. Markaan la hadlay waabay ignore garisay, cirkayba isgeysaba. Markii dambeeto aan meesha isla tagnay, iyadii baa garti la siiyey. Laakiin maxaa jaanis noqday? Aniga iyo iyada nalama kala kaxayn. Aniguna kaartaan u degay. Marka waxaan sameeyey bahalka yaree lagu hadlo, maaragta, wuu record garayaa, bahalkaasaan usoo xirtay, classkaan iska fariistay. Daasid waxay rabtay samaysaa, wax alla waxay rabto. Cunugu hadduu gacanta taago damco su-aalnayda, noobay dhihi. Ilmaha isaa dhahays waa ilmaha madowga ah. Ku aan caawimaad baan rabaa macalin, waxaan maxay tahay, us bay dhihi, bannaankay u saari. Maanta dhan waxay gelini fadhiga, way fariisini, maanta dhan way dhibaatayni. Aniga iyadina col baana. Aniga marka ciyaal yaryaroo maaragtay anigaasaa kolba ku wareego oo iska cacaawiyo oo u shaqeeyo oo homeworka kala shaqeeyo oo bes. Kii ay nacday dhihi way ganaaxi, xaggay usoo eriyey. Waan duubay, markaasaan dacweeyey. Weliba markaas naagtay officeka ugu sarreysaan u geey, waaba la ogaatii ka dhacday. Marka dadka ka shaqeeya nafkoodu ilmaha ka warhaya. Ilmuhu markay yaryar yihiin ilmaha ka warhaya. Ilmuhu markay yaryar yihiin ilmaha ka warhaya. Adiga hooyadaahay ilmahaaga ka warhay, aabe haddaad tahay ilmahaaga ka warhay. Haddaad qof ka shaqaynaya meesha tahay ilmaha, waxaan arkay anigu gabar meesha ka shaqaynaysa oo ilmaha Soomaalida ku mudacaysa. Wax kasta oo qalada cunuga hadduu hataa soo ooyo, hadduu wax sameeyo, idinkaa idab daran bay dhihi, idinkaas sidan. War waxa aan hayno oo aan ognahay Ilaahay baa og. Walla bini aadamku iskuma jiro. Bini aadamku marka saa moodaysiin maaha. Bini aadamka wax, wallaahi bini aadamka bulshada markaad dhex gasho, horta meelaha bulshooyinku ku badan yihiin, ummado isugu yimaadaan ama communityga ama maaragtay meelahaas ka shaqeeya, volunteer u taga. Iskoolada volunteer u taga, meelaha maaragtay dadku isugu yimaado ee communityyada iyo waxaas volunteer u taga. Meesha shaqadaada keliya ha ku ekaan. Maalmaha aad firaaqada leedahay bal meelaha aad Wax badan baad soo ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa dad kula midaba, dad Soomaaliya baa ilmaha inta badan baxarka geliya. Inta badan iyagaa baxarka geliya ilmaha, iyagaa ku markhaanti furaya. Kuwa waxaa arkaysaa aad la yaabayso, war maxaa saan u leedahay? Maya, waa idab daran yahay, waa ilma akhlaaq la soo barin. Macalimadii baa ku xanaaqaysa iyada. Hadda ogo, waxaa laga yaaba cunuga in waxba lagu haysan. Barnaamijyada mar dhan baan ka sheekeyna, wallaahi waan hayaa fidyooyo, xataa waan hayaa. Marka waxaan in leeyahay, waa arkaysiin iskoolada dhibkaas wuu ka jiraa, iskoolada dhibkaas wuu ka jiraa. Hadda cunuga waa elementary sida la sheegay ama aan soo akhriyey. Cunuga waxaa la yiri wuxuu sameeyey macalinkii buu ku xanaa, macalinkaa ku xanaaqay, bax buu dhahay, officku u diray, officku usii socday, officekii intuu yin gaarin buu ka daba yimi. Waa aragtaan waxa ku dhacay. Waxaad u baahantihiin hadda inaa inii sharax maaha. Ilmaheenna ma ku dhacaan? Ilmahaaga meeqa jeeray kusoo dhaceen? Ka war haysaa? Waxaasoo su-aala adaa lagaa rabaa, waxaasoo su-aala adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Haddaa hooyo tahay, haddaa aabe tahay, ilmaha ka war haaye. Wax intaasaan rabay inaan in la wadaago, waa arrimaha bulshada. Marka fikradaada iyo sidaa u aragto bal hoos iigu soo qor. Adigu weligaa iskool ma ka shaqaysay? Ma aragta dabeecadahan oo kale? Adigu weligaa iskool ma ka shaqaysay? Macalimad aad la shaqaynayso cunug iyadoo cunsuriyeynaysa ma aragtay? Adigu weligaa iskool ma ka shaqaysay? Ma noqotay kuwa macalimadaba uga hormaray ilmaha, mise waxaad ahayd kuwa ka naxa oo macnaha dhibsada? Intaba ila soo wadaag. Kolley waa ogahay run ma soo sheegaysiin. Waa idin salaamaya. Waanaa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.